Haa, caqabada ayaad wajahaysaa, culays badan ayaad dareemaysaa, taasi oo ay sababayso adduunyada isbedbedelkeeda. Shalay sida aad dareemaysay si ka xun ayaad dareemaysaa maanta. Waxaad isweydiinaysaa sababta ay qaraabada iyo tolka ku caawin laayihiin, sababta ay ilmaadeerada hoos kugu soo eegi laayihiin iyo walaaladii kula dhashay. Balse waxaaba laga yaabaa in aanan lagaa weynin, walaalna uusan kula dhalan ee aad adigu qoys weyn tahay. Laga yaaba inaad isweydiinayso nasiib darradan halka ay kaaga timid. Laga yaaba in aad isu malayso qofka dunida ugu nasiibka daran. Laga yaaba in aad caawimaad ka sugayso dadka, balse aanayba hoos kuu soo eegayn. Laga yaaba in aad la yaaban tahay qaabka aad u wajahayso nolosha. Laga yaaba in qorshaha kaa horreeya aad suuraysan laadahay iyo qaabka aad ula falgeli lahayd. Balse waxa aad u baahan tahay ayaa ah in aad niyada dhisato. Waxa aad u baahan tahay ayaa ah inaad dhab u cibaadaysato. Waxa aad u baahan tahay ayaa ah in aad Allah tala saarato, bini'aadankaasi ka kaaftoonto. Ha la yaabin walaalka kaa weyn sababta uu hoos kugu soo eegi laayahay, sababtoo ah Allahii adigaba ku abuurtay cibaadadii uu ku abuurtay sidii loogu talagalay ulama timaado. Balse haddii aad cibaadada sidii looga talagalay dhabteed ula timaado, Allah wuxuu ku siinayaa iimaan iyo wax aad kaga kaaftoonto oo wanaagsan oo qalbigaaga uu ku dago, waxaadna ku qancaysaa wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Balse haddii cibaadadaadu ay galabgalab tahay, kuma qancaysid wixii uu Allah ku siiyey, oo mar kasta waxaad naawilaysaa oo noloshana inaad ka baxdo. Balse haddii adduunyada ay kula yartahay, waxaas oo dhan waxaad ka soo qaadaysaa nolol hoose oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad aakhiradaada u tala saaranaysaa, adduunyadana u tala saaranaysaa. Fadlan subscribe saar haddii aad channelkeena aad ku cusub tahay.